Sanaag jooga ee Siciid Cabdilaahi Deni ee kabaha u qaaday. Aniga suldaankayga waa iga ceeble ayay hase ahaato nimankii siyaasiyiinta ee dabada ka riixayay, Siciid Cabdilaahi Deni ugu horeeyo, ee lahaa Sanaag, xataa waxay lahayn Sanaag waa Puntland. Waxay uga hadli waayeen dowladda Waqooyi Bari oo keliya maanta ka hadashay? Waay bay uga hadli waayeen? Thaniyan, kuwii go'a cadcad siisatay ee gacmaha taagaya, where are you now? Maanta idin mee? Xagee ku dambeeyeen maanta? Teeda kale, macdanta anuu kale Warsangeli waa ku kalsoonahayo. Saldanadda anuu sideeda banaanba saldanadda waa ku kalsoonahay. Laba siyaasadda saldanadda waa ku kalsoonahay. Saldanaddu waa niman adag, waa iskaga filan yihiin. Hase ahaatee waxaan la yaabay nimanka kale ee Cumar iyo Dubays, nimanka maanta inay ku fiirsadeen iyadoo la isugu tegay oo weliba aad bandhali lagu soo jeedinaya saldanadda. Waana khalad in nimanka walaaladooda ahaayoo la weerarayo ay qaarkood ay fiirsadeen. Hase ahaato ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa waxay samayn doonaan insha Allahu tacaala agti saan anigu hadda xogta ku hayo.
Laascaanood waa laga baxay.
Laascaanood waa laga soo baxay. Marka sidoo kale Isaaqi oo dhan waa soo bahaysteen, maadaama maamulkii hirgalay oo hawshii hirgashay, Turkigiina dekadii Laasqoray dhisayo, kii horgalaha ahaa ee caloosho shaqaystaha Siciid Cabdilaahi Deni baa waxaan ka dambeeya.
Xudun waa laga
Waxaan wax lagu wada socdo weeye.
Laakiin ciidamadii ugu faraha badnaa waxay ku dhinteen Caal Madow iyo Caal Miskaad bay ka dagaalameen Warsangeli, oo dabcan rag qiimala ayaa kaga dhintay.
Afar afar bay u dhinteen weliba.
Maya, tan kale jirta waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dadkii masaakiinta uu lahaa anaa ka mas-uula, maanta la laynayo.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Deegaanka Waqdari oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa soo weeraray maleeshiyaadka goonigosadka argagixisada beelaha Idoor, kuwaas oo dad shacab ah oo masaakiina ku laayay. Waxaa la isweydiinayaa nabadii Suldaan Siciid Cali Shire uu lahaa Isaaq ayaan ka wadaa iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xaggey ku dambeysay? Saacaddan hadda muuqaalka duubayo, ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ku dhaqaaqay deegaanka Waqdariya iyo aagga Shidan oo macdan laga qodo, dhul ay iska lahaayeen beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Ismaaciil, ayaa waxaa damaaciyey beelaha Habaryoonis oo dabcan Ciro dabada ka riixayo. Horjooga Ciro ayaa maanta shacab masaakiina ciidankiisii ay ku xasuuqeen deegaanka Waqdariya. Saaxiibkay Diini ayaa soo dhow. Diini, soo dhow.
Waan dhowahay. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: hashii awrkeeda diidaa awr kale u oradaa, afartaba dab laga saar wayaabaa ha seegtaa. Horey baan ula hadalnay kuwa horgallada ah ee Sanaag jooga ee Siciid Cabdilaahi Deni ee kabaha u qaaday. Aniga suldaankayga waa iga ceeble ayay hase ahaato nimankii siyaasiyiinta ee dabada ka riixayay, Siciid Cabdilaahi Deni ugu horeeyo, ee lahaa Sanaag, xataa waxay lahayn Sanaag waa Puntland. Waxay uga hadli waayeen dowladda Waqooyi Bari oo keliya maanta ka hadashay? Waay bay uga hadli waayeen? Thaniyan, kuwii go'a cadcad siisatay ee gacmaha taagaya, where are you now? Maanta idin mee? Xagee ku dambeeyeen maanta? Teeda kale, macdanta anuu kale Warsangeli waa ku kalsoonahayo. Saldanadda anuu sideeda banaanba saldanadda waa ku kalsoonahay. Laba siyaasadda saldanadda waa ku kalsoonahay. Saldanaddu waa niman adag, waa iskaga filan yihiin. Hase ahaatee waxaan la yaabay nimanka kale ee Cumar iyo Dubays, nimanka maanta inay ku fiirsadeen iyadoo la isugu tegay oo weliba aad bandhali lagu soo jeedinaya saldanadda. Waana khalad in nimanka walaaladooda ahaayoo la weerarayo ay qaarkood ay fiirsadeen. Hase ahaato ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa waxay samayn doonaan insha Allahu tacaala agti saan anigu hadda xogta ku hayo.
Laascaanood waa laga baxay.
Laascaanood waa laga soo baxay. Marka sidoo kale Isaaqi oo dhan waa soo bahaysteen, maadaama maamulkii hirgalay oo hawshii hirgashay, Turkigiina dekadii Laasqoray dhisayo, kii horgalaha ahaa ee caloosho shaqaystaha Siciid Cabdilaahi Deni baa waxaan ka dambeeya.
Xudun waa laga
Waxaan wax lagu wada socdo weeye.
Laakiin ciidamadii ugu faraha badnaa waxay ku dhinteen Caal Madow iyo Caal Miskaad bay ka dagaalameen Warsangeli, oo dabcan rag qiimala ayaa kaga dhintay.
Afar afar bay u dhinteen weliba.
Maya, tan kale jirta waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dadkii masaakiinta uu lahaa anaa ka mas-uula, maanta la laynayo, aaway maamulkii Puntland? Maxaa ku dhacay?
Dhegeyso, nimankani horta tolka bes bay u xoog yihiin. Siciid iyo tiimkiisa tolkay u xoog yihiin. Shalay markii Waqooyi Bari ay doonaysa in deegaanka nabad iyo nabadgelyo iyo barnaamij ay ka hirgeliso, Somaliland ay soo raaceen. Somalilandna waxbay u ogol yihiin. Haddana markii dowladda federaalka ama dowladda Waqooyi Bari ay tiraahdo election qabana, waxaa la odhanaya halkan Puntland annaga nala socda, Xasan baa nookin adeegsanaya. Haddana kama hadli karayaan. Marka waxay ku tusinaysaa, waxaa la yidhi doqonta baa la yidhi iyo fulaydu labay ka sameyn yihiin baa la yidhi, hal bay ka sameyn yihiin. Doqonta iyo fulaydu hal dabeecad bay wada leeyihiinoo doqonta iyo fulaydu waxay hal dabeecad ku wada leeyihiin. Waxaa la yidhi 12 indhood bay wada leeyihiin, 11 walaalkood bay ku eegtaa baa la yidhi doqonta iyo ama fulaydu, midna cadowga iskaga eegtaa. Marka waa laylkasa, hadduu hal wiil laylkasa ay kelmada yidhahda, hawadaasa lagaga soo boodaya. Wiil Dhulbahanta ama wiil Warsangeli hadduu hadlaba, hadda bal ma ka hadasho Puntland? May ka hadasho? Kama aysan hadlin. Saciid Cabdillahi Deni kama uusan hadlin. It means raalli buu ka yahay. Waana carabtu tiraahdo, ma garanaysaa, ee asukuutu calaamatu rida, yani it means I'm very happy in Warsangeliga la laayo. Haddana marka Warsangeliga weliba xitaa sida la arkay ugu dagaalamay oo buuraha Calmiskaad afar afar walaalaa, shan shan walaalaa ay ku dhimanayaan. Marka anigu realitygaba waan ka soo horjeedaa.
Nimanka Warsangeli in mar walba sidaa ay nimanka Puntland ay u dibindaabiyayaan.
Tan kale jirta waxay tahay odayaashii dharka cadcad kafantoodii loo geliyey. Xataa waxaa la sheegayaa Ceerigaabo dad Warsangeliya in lagu dilay maanta markii dagaal halkaa ka dhacay. Ma is leedahay arrintan oo dhan Siciid bay korkiisa ahaatay?
Khasab yaa hooye aabbow ah. Waa tuu intuu xinka la ordayay sida naag intuu xintamay, waa kii intuu orday iswaalayay, waa kii ismadax marayay, waa kii qaylinayay, waa kii godgoodinayay. Maanta Isaaq hala hadlo. Ilaa anna moogta waxaan rabnaa reality inaan ka hadalno moogta. Siciid Cabdilaahi Deni ha ordo maanta, xiniya ha isu yeelo oo carar hal kelima ha yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Ma odhan karayo carar Habar Yoonis juuq ha u yidhaahdo. He cannot, he can't, ma samayn karo. Sababta ma taqaanaa? Wadnuhu haan buu leeyahay, waa wax muubsade, laakiinse wuxuu u xoog wen yahay walaalkii. Hadda wiil Ciise Maxamuud hadduu hadlo ama mid Cismaan Maxamuud hadduu hadlo, hawadaasaa lagaga soo boodaya.
Maxaad u hadashay baa?
Maxaa loo hadashay? Puntland baad xumaynaysaa. Maalin walba social media waxaad la taagan tihiin Puntland baa waxay ka tahay mas-uul ama Puntland baa iskale Sanaag. Haddana waa artaa shacabkii baa sidaa loogu gumaadaya. Maxaa ka qabanaysaa meesha?
Somaliland dad
Ciidamadii Somaliland baa waxbarashadii ka qabanaya. War nimankani waa niman laynoo soo diray. Nimankii anigu xitaa waan ka shakeynayo inaysan Daaroodayn, xitaa shaki bay kaga jiraan.
Laakiin Diiniyow, ma is leedahay ninkan Siciid cuqdad iyo xirdi baa haya gebigiisa?
Aan kuu sheego, Deni siyaasadda daaqad buu ka soo galay. Horeyna dadka ugu bayaaminay, haddana waan idin bayaaminaa. Siciid Cabdilaahi Deni inta uusan siyaasadda soo gelin bakhaar loo ahaan jiray.
Nin sibidhka geli jiray.
Sibidhka iyo shamiintada iyo alwaaxyada iyo waxaasuu gedi jiray. Markii dambe markuu kacayna yaanyada gadowgu bilaabay iyo baastada iyo sokorta iyo waxaasuu gedi jiray. Markii dambe macalin buu noqday baa lagu yidhi, oo iskuul buu maamulo ka noqday bahda waxbarashada dhowr iyo sagaashankii. Markii dambe shirkad buu madax ka noqday haddana, miyaa ma aqaan adigu, ilaa albaabadii laga bedeshay. Marka ninkani nin siyaasad ehel u ah maaha. Hadda nimankii dee Tolkien Maxamed Harti waa niman ballaaran. Nimankii Majeerteena siyaasadda karkarin jiray saacadan daaroodkooda iyo Hawiyaha way wada wadan jireen. Niman wax kala dhambalay ahaayeen, laakiin hulumbahan qofkan qof laynoo soo diray, aniga I don't know ilaa iyo hadda. War dhaqan Daarood ma leh oo dabci Daarood ma leh. Ninka ku odhanaya Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonaya, wakaa maanta dadkiisa Sanaag lagu laynayo. Waqooyi Bari baa hadashay oo diyaar u ah, gurmad diyaar u ah. Kuwii la ordayay go'yaha cadcad sitay ee gambooyinka xidhnaa ee gacmaha kor u taagayeyna waxayna lahaayeen shalay Puntland iyo Somaliland waxa loogu yeedho ba they are talking about ceasefire waxa la yidhahdaa ama nabad baan wada qaadanaya. Mee nabadii meeday? Cabdiraxmaan Cirro sawir buu meesha ku galay, wuu ogyahay ninkan waa nin Isaaqa, weji male. Ninkan waa nin Isaaqa, ku aamini maayo, Daarood buu ka aaminsan yahay. Thaniyan, aniga hadda markaan aniga laba nin oo ilmaadeerayna soo maha, sidee u aaminaysaa nin Isaaq ah oo walaalkii kuu soo raacay? Sidee u aaminaysaa? Isaaqa cawaan buu haystaa Denigu. Isaaqu hal mid baa ka go'an, ma jecla Daaroodka. Weliba xitaa kuwa Dhulbahantay Warsangeli wala inay siyaasadooda maadaama maaragt, laakiin iyagu kuma arki karaan. Hoostaa ka gelaysa dadkiina maanta oo lagu aglaayay. Hal qof oo Warsangeli kuwii miidiyaha ka caytami jiray, midkii sakhraanka ah ee miidiyaha ka caytamayay, hadda ha hadlo.
Shiine Culay.
Ha hadlaano.
Raggii aaway?
Nimankii Warsangeliya buuqbuuqayay.
Axmed Fool Cadiid baan caynayay.
Horta dhegeyso, Horta dhegeyso, dhegeyso. Nimankii ma garanaysaa ee Warsangeli ee Dhulbahanta caayi jiray, kuwii ma garanaysaa marna Puntland barida hordhigi jiray, marna ma garanaysaa ee hordhigi jiray, ma garanaysaa ee Somalilandta, ilmaada reer Warsangeli idin mee? Ilan waa idinkii waqooyi bari lahaa. Waa kan waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah, war nin aad leedahay, war walaale maca, waxaagi waa kane, waxaagi baad wax ku leedahay, waxaagi waa kuwana ka shaqayso oo meel firi meel uusan lahayn u ordaya. Gabay baa waxaa ku jirtay: midigtaadu waxay xogsataa meedho gaajada, marka aadan lahayn looma lula maanka weligaa. Puntland iyo Somaliland ma laha iyagu, laakiin waqooyi beri bay leeyihiin. Say waqooyi beri ku leeyihiin? Constitutionka waxaa ku qoran niman Warsangeliya gacantooda ku qoray. Magaabada hashaada ka ron meedhanaan kale. Nin kale wixiisa waxaa kaaga ron waxaad adigu leedahay. Adoo gaajoodo $10 haystaa lagaaga qaatay inta 100 milyan oo Somaliland leedahay ama Puntland leedahay. Kuwii Warsangeliya public figurada ahaa ee dadka caayay, ee dadka xitaa kuwa Warsangeliga ah ee waqooyi bari aaminsan caayay lahaa Dhulbahanta waa gaajo, waxba ma haya, muxuu idin haya? Hadda ninka waxaa ku hadlaya waa nin Warsangeliya oo macdan haysta oo bad haysta oo beer haysta baa wuxuu u niikinayaa Somaliland, wuxuu u niikinayaa Puntland buu u niikinaya.
Wade kuwan hadda dilaya daawanaya.
Hadda wakaa ku dilaya walaalle, dee cirka la gal.
Cirka la galba.
Hadde waa ha la dabaala caashiq.
Waxaa leeyahay madaxweyne Firdhiya ayaa ciidamadii Daraawiishta fasaxay, guutooyin gaaruu u diray. Maamulkii Puntland ilaa iyo hadda.
Anigu waxaan qabaa Warsangeligu waa ku filan yahay Saaq. Warsangeliga dhabtaa maarata, nimankaa Dubayska maarata iyo nimankaa Cumar maarata, una nimanka Warsangeliga caadiga ah dee waqooyi barinimada aaminsan. Waxaan anagu horgallada baryaha waaweyn la hadli mayna anagu. Kan hadda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee odayga tubaakada cunaya waxaa la hadli mayna. Kuwan kan dhoore ee meeshan artist buu fadhiistaa halkan maqaaxidan Dhubaantuule. Wallaahi bilaahi talaahi habeen baa koob shaah iskama bixin karo. Waxa Warsangeli u hadloo dhan waa wada dawarsadayaal.
Waa nimanka keliya ee 10 weji le 10 weji. Magacii Warsangeli waa ku ciyaareen, kii Dhulbahant, kii Harti waa ku ciyaareen.
Kii Daaro.
Meel loo raaca garan maysid. Marka wadinkii qaylqaylinaya, kuwiina qaylqaylinayayo, ay miidiyaha ka cartamayayo, walaalayaal, Majeerteenna idiin imaan maayo, cid idiin imaanaysana ma jirto. Waad aragtaane, hadla maanta dadkii nimeeye, kuwii Majeerteena dabada idinka riixaya, idinku lahaa halkan waa Puntland, aan sidan weeye, Somaliland heshiis baanu galaynaa, hadda waa iska garan kadhaayo, nabad baa naga dhaxaysa, kuwii ku hayay, walaala, maanta dadkaagii ay laayeen meel ha ku sheegaan.
Oo Baaruud, bal maanta meel ku sheeg baa.
Inkastaan anigu aad uga xumay saldanada, anigu waa ku kalsoonaa Warsangeli hadda, laakiin nimankaa Isaaq waa ka adagyahay Warsangeligu. Anigu Warsangeliga sideeda banaanba kama kaftaba, laakiin kuwa horgallada ahaa ee dhaqanka xumaa, where are you now? Hadda hadla.
Xataa madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda ay eedeeyaan oo waxay doonaan ka sheegaan. Hadda tusaale Abwaan Cabdirashiid Jibriil.
Ma Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa keligiis iyo baabaha. Kuwa yaa caaya ma taqaanaa? Waxaa caaya kuwa uu caydhiyey.
Kuwa GBL.
Jiibiyadu caydhiyey. Hadda niman baa kuwa hadda caytama, mid kamid waxba carabaabi maayo, muhiim maaha. Baa wuxuu tegay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wuxuu ku yidhi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, "Waxaan rabaa inaad mushaar ii qorto." Wuxuu, "Walaal, mushaar, what's going on? Meesha hadda bilow tahay oo wixii haddaynu yagleelaynahay." Wuxuu yidhi, "Maya, meesha waan usoo xabad ritay, nin laandheeraa baan ahay, nin waxaa kaale iska arag baan ahay, Warsangeli lafta ugu dheer baan ahay." Wada walaal, waa ogahay. Suldaan, see waxu jiraan? Maya, mushaar ii qor. Kuwa Puntland difaacaba mushaar baa la siiyaa. Hadda Puntland, walaal, iskuma dhiriirin kartido, 30 sanay jirtaa. In adeerkiisa wax u ogolaaday, wixiisibuu yabyabtay, wixiisibuu wax ka dhistay, wax igala soo dhiso, markaynu wax helno aan wax kaa siiyo.
Aan qoday.
Haa, mashaariicda halaynoo soo daayay. Marka waxay ahayd 2025 kii bay ahayd. Intaan markii maamulka la aqoonsaday loo hambaliyey madaxweynaha iyo bay ahayd iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ninkaas Aan ku wada ninkaas dhegeysan gale.
Dhegeysadee.
Ninkaas islaan baa soo hadashay.
Horta dhegeyso bal horta.
Islaan lacag kula soo hadashay.
Haya, dhegeyso horta, dhegeyso. Cabdirashiid wuxuu ku yidhi, "Walaala, dhegeyso. Xabad ridashada maxaa ka wadaa? Ma dagaal baad gashay? Aniga ma fahmi karo." Teeda kale wuxuu aniga wasiirka financialka ama wasiirka maaliyadda arrintaa wixii lacaga wasiirkaasaa qaabilsan. Meesha protocol baa ka jira, nidaam baa ka jira. May waxa Warsangelinimo waxay ku sii Warsangelinimo inaad waxba kuma shaqeeyaan, meesha maamul baa ka jiray. Kuwa badan oo Dhulbahanto jeelka Laascaanood ku jira Soomaali arag. Dhulbahantinimo meesha la doontaan aakhira loo diray. Marka adigu buuq dheer kadib, Madax Cabdirashiid Yusuf wuxuu ku niyow, anigu maadaama nin in adeerkaya tahay oo aad ii timid, $2,000 shaah shaah ka dhigo.
Dee Nabaday.
Ina kala kaxee. Ilaa hadda wuu caytamaya, marba meel, mar maalinba meel buu taagan yahay, maalinba wuu caytamaya, maalin duufkuu qubaya, maalin gabadh yaroo Dhulbahanta buu ka cabanaya, maalin gabadh Warsangeliyu ka laalaadaa, maalin Puntland buu amaanaya, maalin Waqooyi Bari buu caayaya, maalin Somaliland buu amaanaya. Waa xadhig lama sitaa.
Jenaraal Fahima xataa ka cabanaya.
Marka waxaad samaysaan, Iska daaya, ha iska daaya jilaaca, iska daaya kuwiini qilqiilinayay.
Fahimu ka cabanaya.
Maanta hal idin arko.
Wallahi waa
Simple. Nimankaa Warsangeli waa nimana ku kalsoonaa anugu.
Nin wax soo qoray kulligood maanta nin dadkiisii xataa tacsi soo qoray male.
Dib ma oran karaa de, waa nin dabada la hayo, nin dibka la hayo weeye, nin lagu shaqaysanaya. Waxaa leedahay ha hadlo. War ninkan waa lagu shaqaysanaya. Ma nin lagu shaqaysanayo Warsangeliya oo Somaliland iyo Puntland ku adeeganaysa hadli karaa?
Maya wallahi.
Ma arsaaqadiisu wasaya, arsaaqadu iska xidhaya?
Wallahi.
Biil waa la biilaaye.
Wallahi waa la beela.
Naga daa waxan.
Ugu dambayn, kuwii public figurada beelaha Warsangeli oo saaxiibkii Cali Samatar ugu horreeyay ilaa iyo hadda way aaminsan yihiin. Meydkiiyo dhaawacoodana ilaa iyo hadda wax qoraal ah kama samaynin, halka ay Dhulbaanta caynayeen, gabdhaha Dhulbaantana ay ka cabanayeen, ay lahaayeen Jenaraal Fahima, rag Jenaraal Fahime Quujanow ka cabanayay, nin aan sheegayno GB ah oo meelaha warwareegayay. Ugu dambayn, nabadii la sheegayay gobolka Sanaag xaggey ku dambeysay? Waatan hadda dad shacab ah lagu dilay deegaanka Waqdariya oo maleeshiyaadkii Muse Ismaaciil weliba Garweyn ay xasuuqeen. Hadda aan kula hadlayo dagaalku weli waa socdaa, hub uruursiguna waa socdaa, laakiin beesha Warsangeli gebi ahaantood kuwii Cal Madow iyo Calmiskaad joogay ee dagaalamaya ciidanka ahaa, ilmaadareyaalow, ka soo baxa oo maanta maatadiina difaaca oo Siciid Candhakuus yuu dusha inaga xukumin. Muuqaalka isgaarsiiyo oo meel fakatura. Ciao ciao.